Guddoomiyaha xisbulxaakimka Waddani, Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo inatiisii ku bixiyey masaajidka Sheekh Mustafe maanta oo Jimco ah. Waxaan halkan horta ka hambalyaynayaa guddoomiyuhu sunno wanaagsan buu jideeyey, Allaha barakeeyo. 15 daqiiqo waxaan ka badnayn baa inatii laysugu meheriyey, hawshiina ku dhammaatay. 50 giraam oo dahaba ma maqasheen? 400 oo giraam, 300 meel lagu bixiyo miyaa aragtay idinku? 300 oo giraam waa ay arkay maqlayo. Waxaanan ogahoon markhaati ka ahay kuwa intaasoo boqoloo giraam inta lagu meheriyey arooskii ku kala noqday. Hadda wax alla wax dhex marayna la garan maayo, dee waa caynanaaskaa laga yaabaa. Guddoomiye Xirsina waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, waddo fiican baad jidaysay. Anigu hablayayna maba waan buuxaa, awowbaanan ahay oo carruurtaydaa carruura leh, hablahaygiiyo inamadayduba reeray leeyihin. Weligay horta nin ii yimid adduunkuma xidhin, waan idiin sheegayaa, kuna xidhi maayo. Laakiin dee sunnada waa loo kala dheereeyaaye, fudaydinta ilaa xadkan ee maanta dhacday unbaa naga maqnayd. Galabta waxaan daawaday kiliib guddoomiyaha xisbulxaakimka Waddani, Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo inatiisii ku bixiyey masaajidka Sheekh Mustafe maanta oo Jimco ah. Waxaan halkan horta ka hambalyaynayaa guddoomiyuhu sunno wanaagsan buu jideeyey, Allaha barakeeyo. Inataa iyo reerkaa masaajidka lagu bixiyeyna kuwii barakoobay isku badhaadha ee ubad iyo awlaad barakale kala hela Allaha ka yeelo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo wasiirka awqaafta. Sababtaan uga mahadnaqayaana waxa weeyaan uguna ducaynayaa wasiirka diinta iyo awqaafta mudane Sheekh Cabdilaahi Baashi. Maalin dhoweyd kulan ayuu kaga dhawaaqay meheradan iyo guurkan la adkeeyey in la fudaydiyo oo 10-kan boorsee istaba socda dadka laga daayo, waayo ninkii faqiirka ahaa ee baahnaa ee guurka doonayey 10 boorso markuu arko muxuu samaynayaa? Haddaba waxaa Ilaahay mahadiya isagoo wasiirku ku mahadsan dhawaqaa ujeediyey, kii ugu horreeyee dabaqay ee rumeeyey ee ku tallaabsaday inuu guddoomiyaha noqdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka horta waxaan leeyahay wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay dhawaqaa kaasoo yeedhay, culimo ahaanna waanu kugu garab taagannahay. Guddoomiye Xirsina waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, waddo fiican baad jidaysay. Anigu hablayayna maba waan buuxaa, awowbaanan ahay oo carruurtaydaa carruura leh, hablahaygiiyo inamadayduba reeray leeyihin. Weligay horta nin ii yimid adduunkuma xidhin, waan idiin sheegayaa, kuna xidhi maayo. Laakiin dee sunnada waa loo kala dheereeyaaye, fudaydinta ilaa xadkan ee maanta dhacday unbaa naga maqnayd. Oo maanta waxaa dhacday masaajidka Sheekh Mustafe 15 daqiiqo waxaan ka badnayn baa inatii laysugu meheriyey, hawshiina ku dhammaatay. 50 giraam oo dahaba ma maqasheen? 400 oo giraam, 300 meel lagu bixiyo miyaa aragtay idinku? 300 oo giraam waa ay arkay maqlayo. Waxaanan ogahoon markhaati ka ahay kuwa intaasoo boqoloo giraam inta lagu meheriyey arooskii ku kala noqday. Hadda wax alla wax dhex marayna la garan maayo, dee waa caynanaaskaa laga yaabaa. Mar alla markay isu soo galeen ayaa sidii laba aan weligood is aqoon loogu taag waayey, reerkii saasuu ku burburay. Waxaad ogaataan war wax walba il iyo cawri iyo cayn buu leeyahay. Anigu boorsooyinkaa la isdaba jiidayo horena waan uga soo horjeeday, imikana dee wasiirkeennii baa inoo suneeyey, guddoomiyuhuna wakaa ku tallaabsaday. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo boorsooyin isdaba socda iyo guur la adkeeyo kor ha looga baxo. Odayaasha labada dhinac ducadooda lama diidanay, aanay odayaasha waxba nagu xanaaqin, gacmaha hoos la isugu dhiibiyo inta yaree ducada labada dhinac waa la siin. Laakiin de waxaan la isugu faanayo, aniga iminkaan wasiirka u sheegaya waxa iigu naxdin badan oo nin kastoo culimiina wuu og yahay, marka adigoo masaajidkii jooga inaan dhalinyari kuu yimaado ee uu yidhaahdo sheekh inaan guursadaan doonaya, inatii waan la heshiiyey, waxbana ma hayo, naxdin xoola aan gacanta ku hayoon dee siiyana ma hayo, waan u hori lahaaye, dee tiiraanyo iyo damqasho iyo naxdinna way kugu noqonaysaa. Marka in fara badan oo guursan lahayd waxaa dib u dhigaya 10-ka boorse la ysdaba wado. Wixii wanaagsanna waa laysku taageeraa, meel walba wax lagama dayo. Anuu maalintii ugu horreysay wasiirku ku dhawaaqay waanu hambeliyey wasiirka. Tan maantana Guddoomiyaha waan u hambalyeyn doonaa. Hadda maqribkii ka hor wax yar bay soo gaadhay in maanta arrintaasi ay dhacday. Waxaan taa uga jeedaa, ama siyaasi ha sameeyo, ama wasiir ha sameeyo, ama wadaad ha sameeyo, ama waranla ha sameeyo, war wax wanaagsan marka la sameeyo waxba lagama doondoone, waa la dhiirigeliyaa oo waxaa la yidhaha war ku dhaqaaqo, sidaa ha la yeelo. Waxaan kaga baxayaa dee guurka in la fudaydiyo, aad baan dhallinyarta ula jecelay guurka in loo fudaydiyo. Marka waxaan kaga baxayaa waxa inoo ballana wadaad iyo waranle, madax iyo mijo, guurkaa maanta masaajidka Sheekh Mustafa ka dhacay, kaasi inuu sunno iyo dariiq soo jireena inoo noqdaynu ku dayanno ayaynu isku ognahay. Sidaa ma isku ognahay, odayaalow? Mise nin walba wuxuu odhanayaa inatayda 10 borsaa la soo jeedo? Kolley anigu waxaan ahay awalulmustacidiin, horena xoolo uguma xidhi jirin, iminkana dib ugu xidhi maayo. Jazaakum Allahu khayran. Ragii yimid waxaan ku odhan jiray, dhallinyarta waan jecelahay, way igu soo dhiiradaan, masaajidka dhexdiisaa rag igu yimaadaan oo idhaha inataada nasiib. Waxaan ku odhan jiray, ma eriyo, ma canaanto, hadday iyadu ku waafaqdo caawaan kugu darayaa ama berri, laakiin dee iyadu hadday ku waafiqi weydo dee kugu khasbi maayo, dee jeebadda kugu ridi maayo. Markaa rag baa igu soo yar noqnoqon jira oon odhan jiray, war dee adigu raganimadaada qofka waa inaad muwaafaqada kaga hesho, haddaad muwaafaqada hesho anuu ka ugu horreeye ku taageerayaan ah. Calaa kulli xaal, horena waanu jeclaa fudaydinta guurka, caawana waxaan leeyahay sunnadaa inoo muuqatay taasaa inoo ballan ah, laakiin i arkay maqlay if iyo aakhiratoona wax kama tarto.